Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahda Ilays TV, waad salaamantiin dhammaantiin meel aad joogtaanba, waan idin salaamay. Waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel aad joogtaanba, inta la socotaa Ilays TV iyo inta daawatay, in gadaal ka daawatay, inta ku jirtaba, waad mahadsantiin dhammaantiin. Waa Caliyare oo jooga meel California ka mid ah. Waan idin salaamaya, halkan aan idinka salaamaya. Waxaan idinka salaamayaa meel hadda aada u durugsan, insha Allah, haddii Ilaha yidhaha. Marka ujeeddada aan usoo galay maanta waxa weeyaan ciwaankan aada aragtaan, waxa weeyaan Farmaajo iyo Kheyre waxaa lagu xusuusan doonaa. Maxaa lagu xusuusan doonaa Farmaajo iyo Kheyre? Intaanan horta maaragtay aanan idinka horboobin, laga yaaba inaad waxyaalo badan, qofka waxbaa lagu xusuustaa taariikh. Haddii qofku uu weliba uu madax noqdo, waxaa jirta taariikhaa lagu xusuustaa dadka oo la yidhahda qofkaas waa qofkii waxaa sameeyey, qofkaasi waxaasu sameeyey, qofkaasi waxaasu geystay. Qaar baa wax xun lagu xusuustaa oo dil iyo dhac iyo boob lagu xusuustaa. Qaar baa gacan adayg iyo, maxaan ku rahdaa, lagu boob lagu xusuustaa. Qaar baa yacna wanaag lagu xusuustaa iyo maaragtay wax ay samafal ay fidiyeen iyo waxay faleen. Laakiin Farmaajo iyo Kheyre waxaa lagu xusuusan doonaa, sida xaqiiqda ah, waxaa lagu xusuusan doonaa dhiibistii Qalbi Dhagax yaa lagu xusuusan doonaa. Taasaa waxay noqon doontaa taariikhda waxa u gasha qof walba, taariikhda waxbaa u gala. Marka iyaga laguma xusuusanayo, maxaan ku dhahdaa, riyaaqii loo riyaaqay doorashadoodii maaragtay aada loo jeclaystay, maxaan ku dhaha, dadka Soomaaliyeed aada moodeysa maaragtay inay soo jiiteen, lagu xusuusan maayo. Walow ahayd taariikh marka la fiiriyo wanaagsan ay ahayd oo dadka ay u iftiimisay maaragtay nolol cusub iyo ifafaalo cusub iyo isu soo dhowaansho ay aad moodeysay inay dadka ka dhex abuureyso, laakiin taa lagu xusuusan maayo. Waxaa lagu xusuusanayaa dhibistii Qalbi Dhagax. Waay, maxaa loogu xusuusanaya? Waxaa loogu xusuusanayaa waxay noqotay taariikhdii ugu horreysay ee qof muwaadina oo Soomaaliyeed Etoobiya loo gacan geliyo. Maaha dad kale, maaha cadow kale, maaha, maxaan ku dhahdaa, dowlad kale. Haddaad u fiirsato dowladaha kale ee inkastoo muwaadin la dhiibo oo intii hoygiisi laga qabto oo hoy kaleo cadow loo dhiibo, inkastay arrin aada iyo aada u xun ay tahay, haddana haddaad u fiirsato dad badan oo waxaa jira hadda, dalal badan oo waxaa jira dad Soomaaliyeed u xidhxidhan oo dad Soomaaliyeed qabsaday oo, maxaan ku dhahdaa, ama ha yidhahdaan waa burcadbadeed ama ha yidhaahdaan waxa ku eedeeyeen. Dalal badan baa jira, Seychelles baa jirta, maxaan ku dhaha, Talyaanigaa jira, xitaa waxaa jira Uganda iyo Kenya jira, waxaa jira, maxaan ku dhahdaa, Maraykankaa jira. Dad badan baa xitaa loo gacan geliyey. Laakiin markaad u fiirsato Etoobiya iyo marka la isgarab dhiga, dadka isku xanuun maaha. Labada dadkaas iyo Etoobiya isku xanuun maaha. Sababta aan isku xanuun ku ahayn waxa weeyaan, Etoobiya waxa weyaan cadow baynu nahay oo cadaawa inaga dhexaysa, cadaawo xuduudeed baa inaga dhexaysa, cadaawo dal baa inaga dhexaysa. Waa cadaawo soo jireen oo maaragtay aan haba yaraatee aan cid duudsii kartaa jirin. Marka waxay u noqotay in lagu xusuusto dhiibistii Qalbidhagax waxa weeyaan nin muwaadila oo Soomaaliyeed oo weliba ummadda Soomaaliyeed meel fiican kaga jiray, geesiya, usoo dagaalamay dalka, u dhaawacmay, maxaan ku dhahdaa, in cadowgiisii uu la dagaalamaya shalatay cadowga laha loo gacan geliyo. Yani waxa weyaan taasaa taarikh xumo ah. Taariikhdaasaa meel ugu qoran. Khayre iyo Farmaajo marka la xusuusto, waxaa la xusuusanaya Qalbi Dhagax. Xaqiiqada waa saas wey. Hadda marka idinkoo mahadsan, waxaan idinku codsanayaa horta inaad share garaysaan, insha Allah, haddii Ilaha yidhahdo, idinkoo mahadsan 100%, si maaragtay dad kalena inaloo wadaagaan haddii Ilaha yidhahdo. Marka haddii aad hadda Qalbi Dhagax aad Google geliso, wuu garanayaa. Yacni Google wuu garanayaa, sababtaa wuxuu noqday magac aada loo raadiyay buu noqday, aada loo hadalhayuu noqday, maxaan ku dhahdaa, weliba gaar ahaan marka magaca af Soomaaliga lagu qoro, maaha dadkoo dhan. Yani mataqaana, laga yaabo in dalal waxyaala jaraa-idyo badan oo Ingiriis ku qora qudhiiso ay soo qaateen. Marka hadda wuxuu noqday magac dadku ay aada u wada garanayaan buu noqday. Gaar ahaan wuxuu noqday magac Soomaalidu ay aada u garanayaan. Maxaa lagu garanayaa? In la dhiibay. Maxaa loogu garanayaa? In Etoobiya loo dhiibay. Maxaa lagu garanayaa? In Khayre iyo Farmaajo ay dhiibeen. Waay, muxuu uga duwanaaday maaragtay yani dhacdooyinka kale dhacay ama dadka la laynaya oo kale ama gobolada Soomaaliyeed dad badanoo maaragtay ka yimid Ogaadeniya oo la dhiibay baa jira? Maxaa kan uga xanuun badnaaday? Waxay ahayd rajadii keliyahayd ee la qabay dowladda Farmaajo inay isu geeni doonto ummadda Soomaaliyeed, inay federaalism abuuri doonto, In arrintaas ay soo maaragtay Soomaalinimadii ay soo cusboonaysiiso, dadkii ay diila gashay, isjacayl uu galay, maxaan ku dhaha, dadkii oo qof diray aanu jirin, iyagoo ay isdireen oo banaanada usoo baxeen, xuduudihii laysu furay oo maxaan ku dhahdaa, sababta keentayna waxay ahayd arrintaasi. Yacna dadku waxay arkayaan in ifafaalo dowladnimeed oo halkaa ka dhalanayo, ifafaalo isu soo dhawaasho uu dhalanayo, federalismka waxaan hadda la sheegayo maaragtay la raadinayo uu maaragtay. Anigu inkastoona federalismka aanan jeclayn oo aan ummadda Soomaaliyeed ay hal tahay, hal dowlo ay keliya u baahan tahay, ummadda Soomaaliyeed inay yar tahay, matalan wadamada qaar markii la fiiriyo hal gobol bay la micno tahay, minis dhul weyn baan haysanaa, laakiin dad badan ma haysano. Dadkeena waa dad aada iyo aada u yar. Marka iyada oo lagu xusuusanayo taariikhdaas madow, waa taariikh madow, xaqiiqada waa taarikh madow. Wax taariikhu haba yaraato u hadhay ma jiro. Labadaa nin taariikh Soomaaliya kuma lahaanaya, waxay ku lahaanayaan keliya inay cadow u gacan geliyeen muwaadin Soomaaliyeed. Taas period, kaasaa ugu jiraysa weligeed. Haddaba maxaan ku dhahdaa, arrinta kalaan rabaa inaan ka hadla waxaweyaan arrintii baarlamaanka maalinkii dhaweyto, warbixintii uu soo saaray, muddada uu ku daba jiray, bilaha maaragtay laga baaraandegayey, waxay soo saareen runtii go-aan kala dhiman bay soo saareen. Go-aanka kala dhimanay soo saareen wuxuu ahaa inay yidhahdaan waxan waa khalad, laakiin wax haba yaraatee maxaan ku dhahdaa tala bixina iyo tusaaleyn iyo wax la qaado aanay kasoo saarin. Haddii wax khalada uu dhaco, siduu doonaba ha u dhace, horta marka hore waxaa laysku dayaa waxa khaladka inaan dib u dhico la saxo. Midda kale, waxaa laysku dayaa in dadka khaladkan wixii geystay tallaabo laga qaado. Iyagu may soo jeedin dadkii tallaabadan geystay in tallaabo laga qaado, maxaan ku dhahdaa, dadkii dhibaatadan geystay in maxkamad la keeno, in maxaan ku dhahdaa iyagii la warsado oo la yidhahdo maxaa idinku kalifay. Yacni mataqaanaa recommendationka noocaas iyagu may bixinin, laakiin weli waan ka sugnaa, waan ka sugaynaa weli baarlamaanka taladii uu soo jeediyey, maxaan ku dhahdaa, ee ku saabsaneyd Qalbi Dhagax iyo dhiibitaankiisa inay khalad ahayd waanu dareenay inay khalad ahayd. Dadku way maaragtay way arkeen arrintaa, dadka Soomaaliyeed way ku raaceen, laakiin wixii ay ka qabteen maxay ka qabteen weeyaan? Maadaama ay yihiin sharci dejintii ay yihiin, haddii qofku dembi galo garsoorkiisa muxuu ka qabtay weeyaan? Waxa weeyaan arrintaas waan u fadhinaa, ma iloobayno, mana ka tanaasulayno, mana tegayno, waanu kusoo celcelinaynaa. Ummadda Soomaalida Soomaalinimada jecelna waxa weeyaan arrintaa marnaba ma yeelayaan. Waxaana yeelaynin in intii maaragtay waraaq laysku soo qorqoro, meel laysoo istaajiyo, la yidhahdo arrintaasaa dhacday, saasay dhacday, dabeetna halkaa lagu ilmaamo. Ma dhacayso. Dad baa maqan, dad baa xidhan, dad baa god ku jira, dad baa la ciqaabaya, carruur baa la agoonteeyey, maaragtay aabahood laga xidhay. Ilaahay waxaan ka rajaynayna isagoo caafimaad qaba inuu soo noqdo, laakiin dad baa yacni mataqaanaa carruurtiisii iyo ehelkiisii lakala fogeeyey, rag baa carruurtiisii laga kaxeeyey oo dumarkiisii laga kaxeeyey oo intii layska qabtay cadow gacanta loo geliyey. In halkaa lagu aamuso yacni absolutely wax dhacaya maaha, wax dhacaya maaha. Dadka Soomaalinimada jecel ma yeelayaan, annagu ma yeelayno, aniga gaar ahaan ma yeelayo. Waxaan u baahanay baarlamaanka Soomaaliyeed sharafta leh, ficilkii ay qaadeen ficil fiican buu ahaa. Waxay sheegeen in dembigii la galay uu dembi xun ahaa, in maxaan ku dhahdaa dembi aan hore loo arag uguba uu ahaa, in maxaan ku dhahdaa lagu cambaareeyo qoladii geysatay, in maxkamad lasoo taaro kuwii geystay. Hadday maaragtay Farmaajo iyo Khayre ay maxkam way ogyihiin, baarlamaanku qoladii geysatay way ogyihiin inay iyagu ugu sarreeyeen dadkii dhiibay, way garanayaan, laakiin waa in tallaabo laga qaado. Qofna sharciga kama sarreeyo. Haddii tallaabo laga qaadi waayo muwaadilka Soomaaliyeed ee kale ee maaragtay danyarta ee guryaha jooga, in tallaabo laga qaado sharci ma aha. Sharcigu waa inuu labadooda ruuxu wada qabtaa weeya, kii dhiibay iyo kii maaragtay la dhiibay. Waa in ay maaragtay baarlamaanku u garnaqaa, maaragtay dhexdhexaadiyaa oo u garnaqaa, waa in tallaabo laga qaadaa. Ujeeddada waxa weeyaan aan clipkan yar u duubaya waxa weeyaan ma ilaabayno ilaa iyo kuwii dhibaatada geystay maxkamad la soo saaro, mana ka hadal dhigayno, hadal kama dhigayno. Waxba yaan maaragtay intii meelaha lasoo fafadhiisto la odhan waxbaan qabanay la odhan, waxbaba lama qaban. Soomaaliya waxba lagama qaban runtii. Waxa keliya laga qabtay waxa weyaan nin muwaadila la dhiibay. Intaa unbaa magac, unbaa maanta magac. Shahaadada waxay ku qaadanayaan, maxaan ku idhahdaa, shahaadada cadaawo kalkaalka ayaa maanta Khayre iyo Farmaajo ay maaragtay keliya ayay heli karaan, laakiin wax kalooy sameeyaan anigu ma garanayo. Waxba may kordhin federalismkii. Waxa weeyaan dadkii way sii kala fogeeyeen, sababtoo hadda gobolladii wayba sii kala fogaadeenba oo gobol kasta goonidiis wuu sii fogaaday. Waayo waxaa la arkay meeshan, maxaan ku dhahdaa, inaan dana Soomaaliyeed laga fulinaynin, laakiin Kuwii maaragtay lalahaa shalito waan la dagaalamaynaa, waan maaragtay waan lagu doortay nacaybkooda maanta in lala shaqaynayo, guryaha ay u joogaan oo maxaan ku dhaha safaaradooda ay hoos fadhiyaan baa caddaatay. Marka arrintaa iyada marnaba ma suuragelayso in dadka Soomaaliyeed ay fadhiistaan oo ay aamusaan, marnaba ma suuragelayso in Qalbi Dhagax laga hadho. Laakiin baarlamaanku waa inuu arrintaas sii dabagalo, waa in wixii dhibaatadan geysta sharci laga qaado. Hadda Sanbaloolshaa la ceyrshay, Sanbaloolshaa korka laga saarayaa miyaa? Waxa weyaan ujeedada waxa weyan maskiin baa waxaa leeyahay miska la fuulo leh, hadba kii taag daran baa lagu taagsanaya. Sanbaloolshe iyo Farmaajo iyo maxaan ku dhaha Khayra waa isku hal, just the same, waa isku mid, kulligood waa isku mid. Yacna kii dembiga galay waa in dembigiisa lagu soo qaado waxa weeyaan. Marka waa in baarlamaanku arrintaa ka hadlo, waa inaanay ka hadhin, waa in maxaan ku dhahdaa ay u sheegaan maxaan ku dhahdaa wasaaradda garsoorka. Garsoorku waa inay meesha ka kacdaa. Garsoorku haddaanay sharcigan aanay waxba ka qabanaynin, de maxay garsoor ka yihiin? Waay maxay garsoor yihiin? Haddii ay rabaan inay mushahaar yar qaataan, maxaan ku dhahdaa, oo carruurtooda un ku biishaan, taasi waxa weeyaan wax wanaagsan maaha, waa ceeb, taasi wax fiican maaha. Aakhiro ruuxa garsoorka hadduu yahayna, iyadoo sharcigii islaamka ee diinta islaamka aanay wax ku xukumayn oo kolleyba laga yaabo inay dembi soo gaadhayo, haddana waxa weeyaan sharcigii ay la dhoodhoobtay, lagu heshiiyey, la waxeeyey, inay wax ka qabtaan wixii wax u geystay waa lama huraan. Haddii ay wax ka qaban waayaan waa lala xisaabtamayaa, aakhiraa lala xisaabtamayaa. Ninkii moodaya in maxaan ku dhahdaa isaga qudhis inuu iska noolaanayo, intuu wax iska cuno uu meelaha iska xaragoonayo, waxa weeyaan qof walba ajashaadiibaa saa kuugu dhow, yacna maalinba maalin ka dambeysa way ka dhowdahay. Weliba kuwa cireystada timuhu hadda caddaadeen waaweyn hadda cuntada sii raadinaya, Ilaahay haydin asturo, Ilaahay haydin asturo, Ilaahayna xaqa haydin tuso. Laakiin wasaaradda garsoorka haddaad tihiin, waxaad garsoor u tihiin inaad wixii khaldan aad wax ka qabataan, inaad wixii dembiga geystay dembiilaha inaad aad keentaan dembiga. Haddii Khayre iyo maxaan ku dhaha Farmaajo ay keeneen maxaan ku dhahdaa dembigan iyagaa keensaday, hadday geysteen waa in tallaabo laga qaado way, waa in baarlamaanku uu mooshinka keeno way, taas lama huraan way. Mooshinka awal hore waa aad baa loo hadalhayn jiray, hadda laakiin baryahan ma garanayo mooshinkii xitaa dadku ay afku xooglaha ku ahayaan xitaa wuu sii yaraanaya. Marka mooshinkii hadda mooshinkii baa loo baahiyey, waayo maxaa yimid dad maxaan ku dhahaa traitors baa yimid, waxa weeyaan dad waxaa yimid maxaan ku dhahdaa dad kale u adeegaa yimid. Marka waxaa lagu xusuusan doonaa, maxaa lagu xusuusan doonaa dhiibista Qalbi Dhagax? Qof walba qof baa waxbaa lagu leebal garayaa, adduunka waa saas weeye. Qofkii dembi geystay dembigiisa inbaa lagu xusuusanaya, qofkii wanaag geystayna wanaaggiisi baa lagu xusuusanaya. Aakhirana saasaa loogu yaa maaratay yaa loogu keenaya maxaan ku dhahdaa maxkamadda caadil oo ilaahiya baa yaa qofka la hor keenaya. Qofka calooshiisa waxa ku jira wuu garanaya, wuxuu yani ma taqaannaa inuu dembi meesha inuu wax ugu joogana wuu garanaya. Qofka baarlamaanka ku jira ee iska fadhiya meesha, annagu waxaan arkaynaa yani ma taqaannaa physical appearancegiisaan arkaynaa maaragtay, laakiin calooshiisa Ilaahay baa yaa xisaabinaya oo arkaya maaragtay waxaan qofkani wuxuu meesha u joogo, inuu iska fadhiya meesha, inuu jaasisnimo u joogo, inuu maxaan ku rahdaa arrin kale u joogo. Marka arrintaa iyada ah waxa weeyaan Qalbi Dhagax waxa weeyaan laga hadhi maayo, waa in qofkii geystay maxkamad lasoo saaro, xitaa hadday xukuumadda ka degaan ka hadhi mayno. Sababto waxa weeyaan ama waa inay soo celiyaan Qalbi Dhagax dib u keenaan, ama waa in maxaan ku dhahdaa ay maxkamad lasoo saaro, waa inay ka jawaabaan sababta ay u dhiibeen ay u geysteen. Baarlamaankuna arrintii uu soo saaray ee sharciga ahayd ee arrintani khalad bay ahayd, waa in arrintii la dabagalo, waa in la daba socdo, waa in qofkii geystay dembiga maxaan ku dhahdaa waa in lasoo caddeeyo, qofkii lasoo caddeeyana waa in maxaan ku dhahdaa la geeyo maxaan ku dhahdaa maxkamad la keeno, waa in sharcigiisa lagu qaado. Ma aha inay intii nin la qabtay oo muwaadila intii la qabtay oo la hogeeyey oo alambaqa lagu riday in haddana iyagoo canjeerada banaanka ay ku cunaan, caqli ma noqonayso. Inay ku cunaan caqli ma noqonayso. Waxa weeyaan hadda beri horeba xukuumaddu waa dhici lahayd, anigu waxaan aaminsanaya mar hore dhici lahayd, laakiin waxaa xirsifriyo Ilaahay uga dhigay dadkii baaba-ay halaagsamay, bamka lagu halaagay, dadkaas lagu halaagay iyo hadalku u furmay. Markaas hadalku u furmay, hadalku wuu ka xidhnaa, gabaygu wuu ka xidhnaa, gabay markaa may haysan, iyaga oo godadka ku dhuumanaya oo maaragtay riwaayadaha laga sameeya carruuraha yara ka sameeyaan oo intay godadka galaan leeyihin haddaan soo baxo Farmaajo ay dhiibay ee xaalku taagan yahin waxay ku hadlaan garan layihin, ayaa Ilaahay masiibo u keenay oo maaragtay kuwan dadka Soomaaliyeed laynaya ee bamka ku qubanaya, Ilaahay ha halaagay iyaga, Ilaahay ha halaagay dadka halaagaya, kuwaasaa yaa hadalkii ka furay. Markaasay waxaa weeyaan dhiiradeen oo banaanada yimaadeen oo wax qabanaya iska dhigeen. Iyagana qudhigooda waxa weeyaan hadda bilmatala Khayro oo kale markuu hadlaya iyo calooshiisa waxa ku jira, I don't think inay isku mid yihiin. Ilaahay qofku inuu ka cabsadaa fiican.
Ilaahay qofku inuu ka cabsada ceebihiisa Ilaahay. Hadduu qofka maaragtay uu daalim yahay oo dembi calooshiisa wax ku jiraan, yacni waxa weeyaan waa laga daban yahay, waxbaa la tusaa, meel baa daaqad baa loo furaa. Hadda wuu hadlayaa, dowlad wanaag baan ka hadlaynaa, saasaan u hadlaynaa, halkaasaan samaynaynaa, waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed hanaa la xisaabtamo. Maalinkii xisaabtanku yimid waa la kala dhuuntay, godkaa la galay. Maalinkii xisaabtanku yimid ee la yidhaha hala xisaabtamo, xagee yaa rooggaa la hoos galay, carpetka yaa saa loo hoos hulushay. Yani waxa weeyaan taas waxa weeyaan nalala xisaabtana dhab ma ahayn. Waxay ahayd, waxa weye waxay ahayd hadal ii dhaho iska fafadhiya meesha, waxba ma garanaysaane, dadkiina meelaha fafadhiya naga hortaagtaagan, dad caqli le ma tiidin, waxba ma garanaysaane. Ee waa ku dacdacsi unbay ahayd, ku dacdacsi. Dadkii dowladda u baahnaayena dowladnimay raadinayeen oo yani ma taqaannaa waxay jecel yihiin ma dadku inay ka hoos baxaan dhibaatadan 4.5 kan dadka lagu halaagay ee maaragtay aan waxba ah kordhinayn. Dadku inay ka hoos baxaan oo ay dadka bini aadanka ay la mid noqdaan bay yay rabeen. Saasayna hadda weli jecel yihiin dadku. Marka qof kasta oo maxaan ku dhahdaa ka sheekeeya wanaag iyo horumar iyo wax ka sheekeeya, dadku way u qushuucayaan, way soo booqanayaan. Yani waxay isleeyihin armonkani kii hore dhaamaa, laakiin wax isdhaama ma jiro. Kuwa Farmaajiya Khayra waxa weeyaan qolada ugu beenta badan weeyaan. Qolada anigu waxaan u malaya kuwa ugu munaafiqsan inay yihiin, sababtaa waxa weeyaan waxay ku hadlayaan iyo waxa calooshooda ku jiray iyo siday wax u qabanayaan yani isma laha, isma laha. Qofka maaragtay daacaddahay, calooshiisu nadiifta tahay, waxaad ku garan waysaa hadday khalad ka dhac xitaa wuu dadku hor yimaadaa, wuxuu yidhahdaa khaladkaasaa iga dhacay, ama hana la cafiyo ama meesha anugu waan ka tegayaa maadaama khaladkaasi iga dhacay. Waxa weeyaan nin iga fiican ama qof iga fiican meeshii ha yimaado ama gabadh iga fiican ha timaado meeshii. Laakiin khaladkii markuu dhacay waan iska aamusaya, dadka hala ilowsiiyo. Yani waxay fahmeen oo maaragtay 20kii sano, 30kii sano hadda aynu ku jiray fahmeen dadku inay waxaan iska ilaabayaan muddo yar gudahoodba. Waa lahahadli, waa lahahadli, way iska ilaabayaan. Yani saas exactly waa saas way inay wax ku xaliyaan. Aamus ayay maaragtay door bideen. Marka aamus waxba laguma xalin karo. Hadda hadalkii wuu u furan yahay, meelahaasaa la marmaraya hadda maalin dowladda cusub iyo maaragtay Soomaaliya waxaasaa ka jira. Maxaa la qabtay hadda weeyaan? Maxaa la qabtay? Waxa weeyaan Qalbi Dhagax baa la degaya, wuuna la degayaa runtii. Waxa weeyaan munaafiqadii ay ku sameeyeen buu la degayaa, godka ayuu la gelayaa, wax ay qabanayaan ma jiro. Aad iyo aad baan kuu salaamay Abwaan Daacad. Abwaan Daacad oo dhakhtar mihi anigu, dhakhtar ha igu odhan ninkaas, dhakhtar ma anigu wax dhakhtar la yidhaahdo oo haba yaraatee. Waan jeclaana inaan dhakhtar noqdo, aan dadkayga wax u qabto oo maaragtay xitaa daaweeyo oo aan maaragtay la taliyo oo maskaxaan ku biiriyo, aad baan u jeclaan lahaa. Laakiin I wish inaan anigoo yar iman lahaa waddanka Maraykanka, dhakhtar waaba noqon lahaa. Anigoo weyn oo bidaartu ay saa ii hooshan baan waddanka imid, oo markaan imidna maxaan ku rahdaa xaaladii way isqaban weyday. Marka waxa weeyaan taariikhdaas ha lagu daba qoro Khayre iyo Farmaajo, Qalbi Dhagax, saa ha laysu daba wado, ha laysdaba qaado. Waa in maaragtay labada arrimood aan maaragtay aan haba yaraatay aanay kala hadhin weeyaan. Waa in taariikhda baal madow loogu qoro, baal madow Khayre iyo Qalbi Dhagax marka la qoro, waa in Qalbi Dhagax lagu hoos qoro, la yidhahdo nimankii dhiibay Qalbi Dhagax, nimankii muwaadilka dhiibay, nimankii muwaadilka hogeeyey, nimankii cadowga u gacan geliyey, nimankii cadowga taageeray, nimank yacni waxyaalahaas oo dhan waa inaan maxaan ku rahdaa aanay taariikhdiina qof hadalka sida dadka lagu geliyo. Waxa weeyaan markaad hadal yar qortaba, waxa weeyaan waa inaad history yar ka sheeg, taariikh yar inaad ka sheekiso, kuwii nimankii saa iyo saas berigii sameeyey, saa iyo saa nimankii sameeyey, saa iyo saa nimankii sameeyey. Hadda wiki maxaanka Wikipediana waan gelinayna hadda haddii la yidhaahdo, oo taariikh bay unoqonaysaa. Marka magacooda la raadiyo waxaa lagu attach garaynaya maxaan ku dhaha Qalbi Dhagax, nimankii Qalbi Dhagax dhiibay. Yacni taariikhdu saasay noqonaysaa, lagaga hadhi maayo. Baarlamaanka weli chance bay haystaan. Niman Soomaaliyeed oo fiican oo baarlamaan ku jira oo dhalinyaro iyo rag waaweynba ah. Nimankaasi waxa weeyaan shucuurtii dadka iyo maaragtay rabitaankii dadka maalinka dhigto way ka jawaabeen, laakiin waxaad moodaa inay hadalkoodii kusoo koobeen oo kale way khaldanaayeen. Haddii qofku khaldanaa, maxaa ku xiga weeyaan? Maxaa khaladkii ku xiga? Waa in khaladkii yani ma taqaannaa wixii lagu saxilaana waa in la sameeyo, waa in kuwii khaladka geysana maaragtay dembi waa in loo raaco, maaragtay waa in khaladkoodii la tuso, waa in laga jaa-iso siiyo, waa in maxaan ku dhahdaa aanay iyagu iska raaxaysan oo banaanka iska fafadhiyin. Waa dadkii way khaldanaayeen bes, hadday khaldanaayeen halkaasaynu kaga hadhaynaa. Means waxa weyan waa inaan xaaladdu noqon, waa in xaaladaas aanay noqonin, gaar ahaan maxaan ku dhahdaa dadka muwaadiniinta reer Ogaadeynaya ee Soomaalida Ogaadeynaya iyo dadka Soomaaliyeed ee Soomaali weyn ka yimid ee xorriyadda jecel.
Ee runtii qadiyada Soomaaliyeed ay isugu midka tahay ee aad iyo aad u taageera. Waxaanu ku dhiirigelinaynaa in arrintaa la soo celiyo, inaan laga hadhin, in maxaan ku dhahdaa aan laga hadhin, inaan laga aamusin, in maxaan ku dhahdaa qof kasta ood gaadhsiin karta inaad gaadhsiiso. Waan ognahay oo beryahan xaqu yacni taqaana ma fiicna, dadku xaqa ma dhegaystaan. Waxay dhegaystaan dadku waxa caytama ee qabyaalada sheega, ee dadka wax ku aflagaadeeya, ee sida xun u hadla, ee wixii laga xishoon jiray maxaan ku dhahdaa ku hadla. Dadku aad bay dadkaa u dhegaystaan, laakiin dadka xaqa dhegaysta waa yaryahay. Marka inta xaqa dhegaysata gaadhsiiya arrintaas. Waxa weeyaan ha ka bakhaylin, waa inaad u sheegto, waa in arrintii aad soo celceliso weeyaan. Aad iyo aad baan kuu salaamay Axmed. Yes, okay, waad salaaman tahay adiguna 100% waad salaaman tahay, iyo Mahad Cumar Axmedba waan idin salaamay. Marka arrintaas waa inay soo noqnoqoto. Baarlamaanka waa in maxaan ku rahdaa si indirect iyo directive waa in loola hadlo oo la yidhaahdo arrinteeni weli ma gabagaboobin, weli meeshii la rabay may gaadhin, waa in aad arrinta lasii socdaa, waa in maaragtay dadkii dhibkan geystay waa in maxaan ku rahdaa tallaabo laga qaadaa arrintaa, waa in arrintaa waa in la badiyo, waa in lagu socdo, waa inaan laga aamusin. Haddii laga aamuso means waa sidii ay filayeen bay noqonaysaa. Marka arrintu sidii ay filayeen waxa weeyaan markay iska aamusnaayeen, bisha aamusnaayeen, waxay lahayn dadku waa iska aamusayaan bay lahayn, laakiin dadkii way aamusi waayeen, arrintii way ku yar xumaatay. Marka waxay ku hadlaan bay garan waayeen, laakiin ujeedadoodu markii hore waxay ahayd qofkan iska dhiiba, markaad iska dhiibtaana dee Soomaali weeyaanoo dadku waa looma ooyaan. Hadda dadka inta badan Soomaalida waxay noqotay looma ooyaan. Dadka waxaa jira meelo badan oo haddii qofku qof geeriyoodo maaragtay aada looga naxayo, haddii qof la dilana aada looga naxayo, meelo badan oo adduunka ka mid ah jira. Waayo sababta meelahaas dad la dilo yacni dadka inta badan ma arkaan, dad iska dhintana inta badan ma arkaan, laakiin wixii wax la yeelo waa la shoog, waa shoog baa dadka ku dhico, indhaha la taagi oo waa la qayli. Laakiin Soomaaliya waa looma ooyaan bay iska noqdeen, oo waxa weeyaan baddaa lagu laynayaa, Libiya lagu laynayaa, magaaladoodii baa lagu laynayaa, ban baa lagu rakibaya 500. Hadda maanta waxaan arkaya 512 ruux baa ku dhimatay, maxaan ku dhaha Soobe yaa ku dhimatay 512 qof muwaad sheeganaya Soomaali oo maxaan garanaya inuu diin aaminsan yahay sheeganaya, intuu bam soo qaaday 512 ruux ku dilay meesha. Inta lala-yahay mooji, inta curyaantay mooji, inta hanti beeshay mooji. Wallahi markaan xusuusto yani keligay baan isku ooyaa. Waayeel maxaan ku dhaha carruur yar yar oo hooyadood hilibkooda ururinaysa, hooyadood bay hilibkooda saa baakay ku wadaan, ma kala garanayaan dadka, waa iska ururinayaan. Odayaal curyaamiin oo maxaan ku dhahda carruurtii ay lahaayeen oo dhan meesha lagu halaagay, lagu halaagay. Hogaamiye daacaday u baahan yihiin dadkaas, waxay u baahan yihiin hogaamiye daacadoon dhiibin dadka ee laakiin dadka soo ururiya, dadka keenay u baahan yihiin. Mid dadka aan kala caydhinin laakiin dadka u keena, mid daacadoo calooshiisu ay nadiif tahay oo maxaan ku dhahdaa jecel in laysu keeno gobollada ayay u baahan yihiin, dadka in laysu keeno ayay u baahan yihiin. Maaragtay uma baahna cashier, uma baahna maxaa dilaal waddan reer galbeeda ka yimid. Weliba dadka reer galbeedka waddanka ka yimid waa iska dilaaliinuun. Meesha mushahaar bay u doonanayaan, meesha inay mushahaar yar ka qaataan bay rabaan. Ujeedada inay wax qabtaan intooda badan maaha. Meesha mushahaar waxa weeyaan baasaboorka ay haystaan iyo privilegeka waddanka ay ka yimaadeen bay waxan ku helayaan, midkoodna waddan ma heleen. Meelaha ay ka tageen inta badan waxa weeyaan dad aada uga wanaagsan maaha, dad xitaa qaarangala maaha, dad maxaan ku dhahdaa lala hadla maaha, dad maxaan ku dhahdaa la ma aha meelahay ka tageen oo dhan dad wax lagu tirsada maaha. Haddaad u fiirsato inta baasaboorada ka tagtay meelaha aaday oo dhani, meelaha ay ka wada tageen, ama Yurub ha ka tageen ama Maraykan ha ka tageen, waa dadka aan dadka badan aan wax lagu darsanin weeyaan. Laakiin markuu xaggaa tago dadkii waxa weeyaan waa meel hoosey ka fekerayaan, oo waxa weeyaan qofkani dibaduu ka yimid oo waxbuu soo bartay oo caqli buu garanaya oo waxaasaa lays odhanaya. Marka dee qof waliba wuxuu ahaa unbuu marka hadhow dadku maamulaya oo meeshuu ula tegaya. Intooda badan maaha dad wanaag intay meeshan uga tageen oo raba inay waddanka wax u qabtaan oo waddanka waxeeyaan, mushahaar bay u raadsadeen weeyaan. Mushahaarka qaarkood intay meeshan maaragtay ay ku daaleen, de Maraykanka mushahaarkiisu iyo Yurubta mushahaaradooda wax dhib badan oo shaqo xun baa lagaa rabaa, dee taagan oo maaragtay laga yaabo inaad tii baa dhibaysa. Marka meel yaroo fudud bay rabaa inay wax ka helaan. Marka ujeedadeedu waxa weeyaan waxaad daba qaadaan Farmaajoya Khayre Qalbi Dhagax, waa inaad ku ladhaan markasta, waa in aan laga reebin. Iyagana taasaa lagu xusuusan doonaa aakhirkooda. Innagana waa inaan arrintaasi aanay gabaabsi noqonin, waa inay lagu soo celceliyo, waa inay maaragtay ay markasta dib loogu soo celceliyo insha Allah haddii la yidhaahdo.
Intaasaan idinkaga tegayaa. Waa salaamantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo anigoo ah Cali Yare iyo Ilays TV oo idinka imaanaysa magaalada la yidhaahda Pomona, California. Thank you very much. Waad mahadsantiin.